Haye.
Wixii ani qabiilna ma ihi, waa qabiil waa iskaga kaftamaa. Oo wax micnaha waxyaalo oo waxaa jira leen ani la iga saaray, barnaamijyadii yaraa jiro, waxaasna wax la cafin kara maaha, dad hore u dhacdo waaye. Soo ma fahmin? Reerow Cabdallan aniha igu qasbin adiga. Dad anaga aan kala tagnaan jiro. Soo ma fahmin?
Si fiican.
Reerow Samatara ka badan. Ayakaa ka tira badan, ayakaa ilaa raasa degan. Aniga marka waxaan dhahaynaa, marka aniga waxaan ku dhahay Dool Xaajiyo, ha baqin saaxiibo keeyo, qabiilnan dheeraa ka dhalatay, anaana kuu joogo. Ya.
Waa gartay. Marka soo galaad leedahay.
Qoftaadana Haa, Maraykan u socotaa.
Social media soo galaad leedahay.
Soo ma fahmin? Social media soo gal, ha ka baqin, anaa kuu kala kicinaya. Dadka hore waan ku qaldamay, way igu caasiyeen. Adi wax qabso.
Marka waxaad leedahay sidii raggii hore kale aan soo kiciyay hagu noqonin.
Akoonkana noo xir. Soomaali qabiil walba ani taageersana.
War
Weli shalana waxaan ani ku farxay madaxweyneyaasha ani Soomaalida ma kala jecli.
Waan gartay.
Xasan Sheikh waxa uu ku dhaqaaqay wax wanaagsan waay.
Wax fiican uu sameeyey.
Haa. Inuu dadka xabsiga ka sii daayo waan rabaa ani. Soomaali 30 sanoy dagaal kusoo jirtay. 32 sano.
32 sano.
Haa.
Waa run.
Inuu Almasuur Robow ka dhigo ra'iisul wasiir ka dhigo Haa.
wasiirkii diinta. Wasiirkii cadaalad.
Haa.
Wasiirka diinta.
Kursi oo Fahad Yaasiin uu Faarax Cabdiqaadir siiyo.
Waa si fiican.
Xasan Sheekh hadda kahor uu hadlabo.
Haye, muxuu dhahay?
Odayga waa nin da'ay. Waa dhibaato ma rabo. Qababac odayga ha laga shaqe, ha laga daayo Xasan Sheekh dhibka. Ha lala shaqeeyo.
Haye, walaa waa iidaad.
Soomaali.
Baaqi iidaad weeye.
Soomaali waxaan u sheegaynaa qabiil waa laga tegey, annaga waddanka nabad ahaan rabnaa. Soo ma fahmin? Waddankoo nabad oo Soomaali nabadda, Afrika nabad aan lana annaka.
War hooy, waa maqashaan.
Xasan Sheekhaasa ereygaas ku hadlay.
Waad maqashaan iidaad.
Afrika oo nabad ee Kenyana nabad ayta, Itoobiyana nabad ahaan noo sugan, isley annaga waa ku noolno.
Maasha Allah, aad baa umahadsan tahay.
Madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha Xamsa waa nin aqoon leh. Aan akhbaar inta oga diraa.
Baa uga dir, haye.
Haa.
Xamse maxaa?
Waxaad ku dhaqaaqda Xamsa, yaa niyadda lagaa jabin.
Reerkiina wanaajidhe.
Haa, horey usii soco.
Idinka waxbaa laidin siiyey soo ma?
Quuqlayaasha YouTube-ka dad waxaa jira YouTube-ka oo dowladda iyo ku qaraabta been ka sheego. Hadda kahor Xasan Sheikhaa dhintay iyo Iidlayaraa dhintay soo dhigaan.
Waxaas hala joojiyay.
Haa, hataa marka Xaaji Banaadir ay wax ka sheegeen.
Waan gartay.
Dadka waxaas ku qaraabanayo ha iska daayaana.
Waa qosla.
YouTube-kooda anaa u kala kicinaya. Ani ha ii imaadaana.
Waa dhammaatay.
Dad badan anaa soo saaray.
Waa tay.
Laakiin madaxweynaha inaad ku qaraabatiin ma. Xasan Sheekh waa roonya, korona yaraa laga helay, wuu caafimaaday, Ilaaha ka kiciyey, Ilaahay cumar dheer iyo caafimaad u tuugaynaa. Ra'iisul wasaare Xamsani shaqadooda way culusto, Ilaahay hala garab galo. Dowladdani annaga ninka soo baxa Soomaali qaran waay, wixii Daarood iyo Hawiin ninka soo baxaan la jirnaa. Xasan Sheekh shantiisana sana ha dhammaysta waddankana, doorasho ha gaarsiiyo, ha la sugto, dadka ha ka waalina. Dadka social media waxa ku qaraabanaya waxaan had joojiyaan, anaa kala kicinaya, anaha isoo qabtaana.
Haye, bas.
Haa.
Waa tay, aad baa u mahadsan tahay.
Marka qabiil qabiil lah la iska daayo.
Waa maasha Allah maanta Aad baad wanaagsan tahay, waqtiguna waxa weeye waa Waa soo gabagabaynahay.
Qabiil annaga waxna lama aha. Qabiil waa magac batay. Haa. Soo ma fahmin?
Soomaali waa Soomaali.
Haa, akhbaar inta waxaan uga diraa Sharma Boy iyo Ilka Case. Waxaan dhahaynaa jafitaanka iska daayaana.
Ha heshiiyaan.
Haa, laba ninoo isla eg ma ahaba, Ilka Casaa weyn, fankana wuu uga horreeyey. Ya.
Si fiican.
Raabkana weligiisu tumanaya Ilka Case. Sharma Boy oo ka yar.
Iyagana heshiis baad ugu baaqaysaa.
Haa. Nimca Joker uu qabaa.
Heshiis baad ugu baaq, haye.
Haa, Sharma Boy anaa soo saaray. Wuu ka yidhi waa canugu 20 jir eh, faraha ka qaado iyo isla tartamin, nin walba goonidiisa u heeso.
Waa gartay.
Haa, hadda raabkaad iska qaada, adna wixiisu Sharma Boyne, adigana waxaa iska tumanaya iska tuma.
Iyagana baaqaasaad Iyagana baaqaasaad u jeedinaysaa.
Haa.
Haye.
Sharma adna heestaan iska qaada, adda kana ha qaato.
Waa yahay, waan soo gabagabeynaa.
Daahir Cali Sowdhan iyo ana qaladaan ka gala ha iga raalli ahaado.
Maxaa ka Waa Daahir, aadna raalli ka.
Hadda ka horan aan qalad aan caayi, aan inta kaftamiyey, aan galgalay, ha iga raalli ahaado saaxiibkay oo asigana. Daahir Cali Sow waxna ma dilo. Ciidanna ma laha.
Waan gartay.
Dadka beenay ka sheegeen.
Waan gartay.
Daahir Cali Sow waxaan social mediaha Haa, wuxuu rabay YouTube inuu madaxweyne ka noqdo.
Way ku jiraan. Ilaa haddana waa uu tartamaya.
Haa, waa nin iska xariif eh oo meesha ka bariiseeyo, dadna ma dilo, group oo Hawiye uu sameeyena ma jiro, beenay ka sheegayaan Daahir Cali Sow.
Waan gartay.
Daahir Cali Sow waa nin raaxamar ku dhashay, waxaan wuu ka bariiseeyaa.
Marka isagana waxaad leedahay waxba yaan loo qaban.
Haddana gabar kalean ka hadlaynaa. Ummadda qabiilada caynayaan ha joojiyaana.
Horta baaq buu dirayaa.
Haa. Farxiyo Fiski waa gabar Soomaaliyeed.
Baaqyo badan buu dirayaa. Iyadana Hargeysa laga jafaa.
Haa.
Wiilka kale guursadana waa nin jileece.
Mubaarak, ha.
Haa.
Waa nin dhalinyaro hadda soo baxaya Oo suugaanta iyo fanka ku jira.
Haa. Soo ma fahmin? Haa, micnaha ma dhimaan yaa dhahay jilec ma aha.
Waa dad sharaf leh oo waxa weye islaam oo
Cabdi Taaliila ka dhashay.
Haye.
Oo Maxamed Suleymaan Tubeexa ka dhashay.
Waay.
Fanka dadka laga soo gaaray ilaa Maxamed Cali Kaariye la shaqeeyeen.
Haye.
Maca Soomaalida gabdha Soomaaliyeed waxaa arkay niman jareer oo gaal qababo. Gabadhan waxaan dhihi lahaa ma Isaaqi iyo Somalilandoodiya loo diiday.
Halaga Haye.
Soomaali waa wiilka anaa arkay, wiilka guursaday waa nin jileece oo san dheer. Soomaalina boon Wax boon la dhaha ma jiro.
Masha dhalinyaro. Waay.
Boon waxaa la dhahaa ninka Ilaahay ka baqin. Ninka Ilaahay ka baqa aa la dhahaa bilis.
Waay.
Nasab adduunku wax boon la dhaha male.
Waay.
Soomaali sagaaro waa soo wada cuntay.
Waan gartay.
Soo ma fahmin? Dadka ha laga haro.
Hala daayo.
Haa, ummadda noloshooda ha loo daayo.
Baaqyo badan baad dejiya.
Haa, ummadda noloshooda ha loo daayo.
Haye, Maxaad kusoo gabagabayn?
Murusado waxay wadaan ha daayaana.
Murusadii, haye.
Gabadhan wiilkaas hadduu Ilaahay xalaf isku siiyey way fasaxan yihiin.
Waay.
Yaa ku dhigi karo?
Waayo, waxa weeye wax fiican ay sameeyeen.
Social media dadka ka bahdilaysiin daaya. Walaalayaalow, dadkaas cumri dheer iyo caafimaad Ilaahay maaragta, farxifiiska caruur Ilaahay ha siiyo. Ya.
Hala daayo dheh.
Haa, caruur Ilaahay ha siiyo, caafimaad Ilaahay ha siiyo.
Bas.
Ninkeeda u dacwooto, Maraykan ha geysato.
Haye.
Nin walba noloshiisa Ilaahay maaragtay horumar ha ka gaarsiiyo.
Aad.
Cadowtinimada ha la iska daayo.
Bes, waa dhamaatay.
Wax cumaataa ka socoto Soomaali.
Intaas Ama insha Allah waa Waa u ducaynayna.
Waayo, fiiri, yaa. Jacayl waa la isku haystaa.
Haye.
Social mediahii waa la isku haystaa, siyaasaddii waa la isku haystaa.
Meel baa la isku haystaa.
Ama horumar gaarayna?
Ma lama gaarayo, waa dhib.
Waxaa noolaga dhex faa'iidaysanayo waa saan Farmaajaha saas eh, Xasan Sheikha saan eh. Maxaa ku kala duwan yahay Xasan Sheikh? Xasan Sheikhna waa nin dhigi jiray jaamacad, Farmaajona waa nin wadani. Maxaa Hawiye, Idaarood, Mariixaan iyo Abgal maxay noo kala duwan yihiin?
Waxba.
Waa laba nin oo Soomaaliyeed.
Soomaali waa Soomaali weyn.
Haa.
Waa yahay, Cabdifataax Idaadi, aad baad u mahadsan tahay. Waad aragtaa, baaq buu caawa halkan usoo fadhiistay, umaanaan soo fadhiistay in waxa weeye aan waraysi waraysi toosa Waraysi toosa inaan la yeesho muu soo fadhiisan.
Dadka ani igu qaraabanayana ha dhaafaana waxaas. Haa.
Dee baaqyadaas idiin soo jeediyey.
Xasqalalaayna inta ka salaamaya ee Macali Weli. Macali Weli baryahan waa isdhaawaynay baryahan saaxiibkay. Hadda ani Axmed Naasir ina adeerkay waay.
Marka waad insha Allah iyaguna waa ku maqlayaan.
Inkastoo oo micnaha lambar u qaban inuu isla weyn yahay.
Iyaguna waa ku maqlayaan.
Haa, Axmed Naasir ani akhbaaraan u diraa.
Haye.
Inkastoo isla weyn yahay, lacagta waa laga dhimanaa.
Axmed waa nin aqoon.
Haa, waxba ma aha.
Maasha Allah wey, haye.
Haa, asiga anaa soo saaray Axmed Naasir, inuu naga faano ma aha.
Haye, ka soo saartay?
RTN anaa usoo canbixiyey.
Haye.
Haa. Adduunka dhanaa laga bartay.
Way.
Qadar waxaa jira Maxamed Qadar mid la dhaho, walaalkiisu hadda RTN joogo. Idaacaddiisana way shaqayn doontaa.
Haye.
Social media anaga haddaan ku shaqayno.
Hadda way shaqaynaysaa, way shaqaynaysaa, way socotaa.
Soo maaha? Xamar anaa usoo canbixiyey.
Haye.
Macali Weliyaan salaamaynaa.
Haye.
Axmed Naasiraan halkan ka salaamaynaa. Ilka Case Dalmarna uqdada ha iska dhaafo, waxba uma qabna reediin Xaaji. Annaka aniga isoo reediin Xaaji aniga waan ka caansana, waxba ma ii sheegayaan. Fu'aad ani saaxiibkay waay. Reediin Xaaji isla weynta iyo jajabkaa haysatiin nin ani Rarow Cabdallah ah, Rarow Cabdallana ani waxba ma iga gelin oo ani leena iga saareen, laakiin isla weynka iska dhaafa. Ani sheekhaal naagaan isku dagaalnay.
Wallahi.
Naagtana ciyeelay dhashay.
Haye.
Ilaahayna ayaan maaragtay ani xaasid kuma yihi.
Wuu iskii weydaariyaa.
Haa.
Haye.
Naaga magaaladan ayada ka qurxan waa buuxaan. Naag ani waan guursanaa.
Haye.
Soo in fahmi reer Qudub anna waxba uma qabi. Axmed Naasir niow xildhibaannimada u tartamay waa heli.
Wala tartanka ma ku jiraa?
Haa.
Haye.
Xildhibaannimo Mandheera u tartamaya.
Wala ilaa hadda
Qalaaliyow maalin hore iskool u furay.
Haye, wuu iska caawinayay.
Haa.
Tartanka hadda kuma jiray?
Wuu ku jiraa.
Haye.
Xildhibaannimuu rabaa.
Hoosta waa may wasiirada dheh.
Haa, xildhibaannimo maya.
Inta Xukuumadda-
Micnaha gafanuu rabaa, maxaa la dhahaa, waa kan Mandheera laga taagan yahay.
Kan hadda ma waa ka dambe.
Miya?
Haa.
Wuxuu rabo wacday, wuxuu u tartamaya.
Hadda si waxa weeye.
Macali Welina saaxiibkay baryahan asigana jeero jeero galay.
Bes waay. Haye. Waay.
Nin macalinka toos isoo qabo.
Waa tahay, aad baa Cabdi, aad baa umahadsan tahay.
Khadka qabta. Xasqalalaayane.
Haa, waa.
Anin wasiir laga dhigaan rabi.
Haye.
Ninkan waa nin micnaha ku daalay waddanka. Xasqalalaaye hal wasiir xildhibaan oo waxaa micnaha waxaa rabay hal wasiir oo arrimaha dibadda inay ka dhigaan.
Uu noqdo. Ayaa Kaasaa ka doonaysay?
Haa, Xasan Sheekh inuu ka dhigo. Ha, Xasan Sheekh. Xasqalalaay waa nin soo gubtay, nin weyn eh.
Haye.
40 iyo dhowr, 50 waay ku dhow yahay. Shaqa la siiyaan rabay Xasqalalaay.
Insha Allah.
Inuu nastaan rabay oo xildhibaannimo la siiyo.
Bes, waa hagaag. Waan filayaa baaqaagi.
Dowladda Soomaaliya la qaybinayo.
Waay, baaqaagaasna waa gaaray.
Haa, inay wax ka siiyaan wasiirka ra'iisul wasaaraha.
Yaad ka rabtay. Insha Allah.
Haa.
Maya, insha Allah madax xukuumadda way maqlaysaa.
Haa.
Xamse ra'iisul wasaare iyo Xasan Sheekh.
Macali Welina shaqada hadda uu wado. Shaqadiyaa waxaa Sheekh Shariifa lacag badan uga baxday.
Waxba dhib ma laha, wuu soo kaban doonaa.
Wuu iska soo kabanaya.
Haa. Siyaasaddiyaa lacag naga gashay. Macalinka akhbaaraan u diraa, ha u bixin waxaasaan leeyahay.
Waa saaxiibka.
Suuqaada sii wado. Haa.
Waayo, waan soo gabagabayna marka.
Haa.
Waa tahay, aad ayuu u mahadsan yahay Cabdifataax Idaadi.
Macalinka iyo Naasir waan salaamay.
Salaamo Waa kulli wada salaantay.
Haa.
Idaadi waa kaa, waa mahadsan yahay, baaq buu halkan ka jeediyey Soomaalida.
Filinkan waxa ka jari karta male.
Waxba kama jaro.
Leefa loo daawado.
Saasaa loo daawanaya. Khayr badan baa dee idin rajeynaya dhammaantiinba, aad baa u mahadsan tihiin. Sidaa uu idiin sheegay waxa weeye ha lagu soo dhowaado.
Halo.
Barnaamijyo cusubna waxa weeye dabcan waan kasoo duubi doonaa.
Halo.
Kan waa iska hordhac ayuu ahaa. Hadda telefoon baa usoo dhacay, wakaas waxba lagama jarayo buu yidhi. Telefoonka wakaa garaacday, waxaa kaa jarana malaya. Intaasaanan kusoo gabagabeynaynaa.